Isugu yimaadeen shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobollada Selel iyo Awdal oo ay ka xun yihiin reer Sanaag iyagoo dhammaystiran. Halkan ay baaq nabadeed ka direen. Ka suldaan ahaan xidhitaankunbaa laysiiyey. Waxaan la qabaa wixii ay soo jeediyeen dadkaasi, hadday tacsi tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday toosin tahayba, taa waan la qabaa. Sida la sheegay, Samaroon iyo Ciise, waxaan leeyahay cilifyadii galbeedkaa tihiin, maantana waxaa idinla hadlaya cilifyadii bariga. Waxayna muujinaysaa lexjeclada Somaliland iyo wada lahaanshaha in laga dhexeeya. Tusaalena waxaan idiin siinayaa, Isaaq markay tahay suldaanka cidhifka bari ugu xiga baan ahay. Maantana waxaan la hadlayaa labada ugaas ee galbeed ugu xiga Somaliland. Waxaan leeyahay, war wax nabad lagu helo colaad, wax nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo. Ururuntu waa taa. Lexjeclada dalkuna way naga dhexaysaa, wada ilaashiga Somalilandna way naga dhexaysaa. Madaxweynuhu hadduu go'aan gaadhay, dee inuu go'aanka dib u eego, wixii ka soo baxay saama inuu dib ugu noqdo xaq buu u leeyahay. Tiisaynu qaadanaynaa, idinkuna isu tanaasula. Nimaan halka tegin hal ma taabo baa la yidhi. Haddii ninba islaa ninka kale ka soo reeb, waxa weeye taasi waxay naga luminaysaa wada lahaanshihii. Hadday tahay xeer Ciise khilaaf ka dhashay, hadday tahay mid degaan iyo wada lahaan ka dhashay, hadday tahay xurgufo kale oo labada beelood u dhexeeya, wax kastoo la tabanayo waxaan ku baaqayaa wada hadal iyo miis nabadgelyadu ay ka sugan tahay in laga wada hadlo. Waayeelka la diray ee guddida ah ee madax dhaqameedka u badan ee madaxweynuhu u diray meesha, waxaan leeyahay Allah idinku guulayo. Inkastaanay iiga muuqanayn raggii cidhifyada colaad yaqaanka ahaa, haddana waa idinku kalsoonnahay. Taa iyaga taasaan leeyahay, rag waxay soo saaraan dhexdhexaad noqdaan, iyaguna aan dhinacyada kala raacin ayaan idinku boorraya in Ilahay idinka dhigo, idinkuna ducaynaya. Taasaan iyagana u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay reer Sanaagna sida ay isugu soo baxeen ee ugu muujiyeen inay ka xun yihiin wix halkaa ka dhacay, iyagana ha loo ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.